Sheeko laguu qurxinayo, balse dhabtii caddayn ah nolosha ciyaala suuqnimo ee reer galbeedku ay ku jiraan. Waa qasab inaad baryahan wax ka maqashay galka yalaalugada iyo wasakhda miidhan ah ee Jeffrey Epstein, galka fadeexadaha kabacan, falxumooyinka nololeed iyo ceebaha karooran ah. Waxaase laga yaabaa inaad u haysato xogtiisa qaabka la caadiyeynayo, warbaahinta galbeedkuna u dhigayso sida dhacdooyinka dembiyada ah ee maalinlaha dhaca ama aragtida fudud ee qaabka daran, dushana qurxoon, afgubaadsiyadana leh loogu sharaxayo, reer galbeedkuna ay nooga iibinayaan qaab madadaalo oo kale ah inuu iska yahay waxani. Laakiin maaha. Si kooban waxaan ugu tilmaami karnaa musiibo iyo calaamad Rabbi ka muujiyey qayb ka mid ah nolosha adag, burbursan, lunsan, mugdiga ah, cidhidhiyoon iyo cadaabanay ku nool yihiin gaaladu iyo cid waliba oo ka leexata jidka hanuunka iyo islaamka suuban. Tabintan waxaynu ku yara eegaynaa nolosha mugdiga, hoogga, halaagga, cadaabka, fadeexadda, foolxumada iyo jaxiimooyinka ah ee ay ku jiraan gaaladu ee ku bandhigan galalkan Jeffrey Epstein. Innaga muhiim inooma aha inaynu baadhbaadhno badweynta bullaacadaha iyo dadka ku xusan sawirrada iyo iimaylada iyo xogaha. Waxaase cid waliba ayaa ka hadlaysa oo qaadaadhigaysa, meel walbana way yaallaan oo waa laga heli karaa, waana la wada ogyahay. Waxaynu se dul istaagaynaa faylkan iyo waxa uu bannaanka keenay oo ah midkood jaxiimooyinka iyo dhibaatada nololeed ee ay ku jiraan ummadaha ka dheeraaday hanuunka Rabbi ee hareer maray islaamka. Wax badan oo qaabdarro, qalbijab, uurkutaallo, burbur akhlaaqeed iyo nolol dunsan oo qalbijab ka buuxo ee ku hoos qarsoon dhaldhalaalka xadaaradaha, tiknolojiyadda, dhaqaalaha horumarsan iyo dhaldhalaalka ay ina tusaan reer galbeedku. Waxaynu isbarbar dhigaynaa midhaha madaxda, caqliyadda, aqoon-yahanka iyo hantiilayaasha reer galbeedka u fikira ama waxa ay tabcaan ee dhabta ah ugana tagaan ummadahooda ee feelashan ay dibadda keeneen wax badan oo ka mid ah, iyo midhaha iyo waxqabadka madaxda, aqoon-yahanka, culimada iyo hormuudka bulshooyinka islaamka ku dhaqma. Waxaan ahay Axmed Awga, halkanina waa JTN ee soo dhowaada jaalayaal. Marka hore aan si kooban kuu baro ninka habaar ku dhacay ee isagoo oo beri hore dhintay maanta ay dunidu fadeexadiisii uu reer galbeedka dhaxashsiiyey ay dunidu baadhbaadhayso ee Jeffrey Epstein. Waa nin Maraykan ah, Yuhuud ah asalkiisu, oo dhashay lixdamaadkii. Nin ku hana qaaday nolol fawdo iyo ciyaalo suuqnimo ah oo ku fashilmay waxbarashadii asaasiga ahayd, iskagana tegay iskuulkii. Yaraan ayuu ku bilaabay nolol turuufo, khayaano iyo wax isdabamarin ah. Saaqidnimo ayuu ku kicitimay. Markii uu dhallinyareeyeyna waxa uu helay qayrkii. Haweenay saaqidad ah sidiisa oo kale ayaa wehel ugu noqotay nolosha, kuna kaalmaysay oo ku soo dhiirigelisay noloshaas akhlaaqda ka fog ee mugdiga ah iyo ficiladaas foosha xuma ee uu ka shaqaynayay. Jeffrey Epstein maadaama uu ahaa nin saaqid ah oo ku xeel dheer beenta, dhagarta, wax isdabamarinta iyo ciyaal suuqnimada, shirkado uu marar dhowr ah shaqooyin ka raadsaday oo uu indhaha caseeyey, markii ay fahmeenna ay iska qabteen Jeffrey Epstein iyo falxumooyinkiisa, waxaa muhiimad weyn ka dhex arkay sirdoonka dhagarta badan ee Mossad oo aynu ka dharagsannahay shaqadooda, damacyadooda iyo nooca dagaalay ku jiraanba. Haddaba muxuu u qaabilsanaa ama muxuu u qabanayay Mossadka? Kolkii ay darseenay arkeen habdhaqankiisa ay ka buuxaan beenta, dhagarta, khasiisnimada, khaniisnimada iyo hoditaanku, waxay u arkeen inuu gacanta ku dhigi karo dhagaro iyo dabinno foolxunna u maleegi karo oo ay si fudud u gacangeli karaan ninkan madaxda caalamku. Ninkan iska dhakhlaynaya ee dheela jecesha ah ee jawiyada bikrooyinka lagu kala beddelaya iskaga jira ma aha mid laga shikin karo oo ay cidi ka boodayso, waayo marka hore waa nin aan kuba jirin dee siyaasadda. Haddana waxa ku xeeran oo shabaqyo uu dhigtay, beerano uu ku xareeyey ah gabdho yaryar, bikrooyin ah oo nin waliba oo soo raaca ama soo booqda uunan iska hayn karaynin muuqooda iyo jawiga ay ku joogaanba. Waad fahantay ayaan filayaa. Wixii intaas ka dambeeya, intaas ka badan igama baahnid inaan kuu sii sharaxo ama aan kuu sii caddeeyo shaqada uu Epstein u qaabilsanaa Mossad. Isaga iyo afadiisii ahayd xamaalata xaddaba, si ay shaqadaasi ugu fududaato, dabin qurxoonna u daadsadaan, waxaa gacanta laga saaray laba shay oo aynan sahlanayn inuu qof waliba, si gaar ah ciyaala suuq, inuu si sahlan ku helo. Waxa koowaad waa dhaqaale.
Ilaa immika lama garan karo meesha dhabta ah ee Epstein uu ka helay hantidaas balaayiinta ah ee uu ku iibsaday jasiiradaha, dunidana uu ku mushaaxayay madaxda caalamka, jeebaweynta iyo intuu dunida ka muuqatayna ay jeebkiisa ku gashay uu kuna kasbaday. Midda labaad ee la siiyeyna waa magac. Intii uu ku jiray shaqadaas khaniisnimada ah iyo dhagarta ah, waxaa Jeffrey Epstein uu ku joogay dunidana uu ku walaaqayay buunbuunin iyo magac uu si fudud cirka lagu gaadhsiiyey, lana gaadhsiiyey heer ay ku dhaceen dabinkiisa dadkii ugu magaca weynaa dunida. Ma aha reer galbeedka keliya iyo gaalo keliya ee xataa boqorro, amiiro, madax iyo dad waaweyn oo muslimiin ah ayaa ku dhacay dabinkiisa. Dabcanna maalinkaas ismayna lahayn halka ay maanta joogto ee ceebtiiyo cudurka ah ayay soo gaadhaysaa, oo sidan inay wax u dhici doonaan ma ayna moodaynin markii ay dabinkaas ku dhacayeen. Epstein kolkii lagu harqiyey balaayiintaas doolar loona sameeyey magacaas, isaguna waxa uu gutay ujeeddadiisii oo uu ku soo dhammaatay waxa maanta taagan. Epstein howlgalkiisa rasmiga ah waxa uu ku ugaadhsanayay madaxda iyo dadka magaca leh ee dunida oo uu sirahooda iyo howlahooda uu basaasayey. Dabinka iyo shabaqa ugaadhiisa uu ku qaban karaana ee uu adeegsaday waxa uu noqday inuu madaxda u loogo gabdhaha midibo midda ay ka yar tahay, ka qurxoon tahay, ka fareersan tahay. Si fududna aan kuu idhaahdo, gabdhaha yaryar ee lagu sheegayo in lagu tacadiyey ama la kufsaday maaha iyagu dhibanaha koowaad, dan gaar ahna kama uuna lahayn Epstein, balse waxay ahaayeen dabinka madaxda iyo maalqabeennada dunidu ay ku dhacayeen. Tusaale, ninkaas hantiilaha Epstein kolka uu nin madaxweyne ama maalqabeen ah barto lana saaxiibo, waxa uu fidinayay casuumad, waxa uuna iska odhanayay: "Miyaad igula soo tamashlaysid jasiiraddayda? Ninka keliya baan ahay ee jasiirad idil keligii iskale ayaan ahaye." Madaxweynihii ama maalqabeenkii maba diidayo, "Waa yahay," ayuu odhanayaa. Kolka jasiiraddii diyaarad gaar ah lagu geeyo ee si gaar ah loo maamuuso ee jasiiraddii la tago, waxaba diyaarsan gabadh yar oo bikra ah, laguna sii garab diyaariyey macmacaankii iyo dhandhanaankii iyo fashti kaleba ee naftu ay muhanaysay. Halkaas kolka ay marayso, waxaa ku hoos jiray kamarooyin qarsoon oo laga duubayo mas-uulkii oo mashaqaysan. Sidaas ayayba tala faraha uga baxdayba. Su'aal kale ayaa imanaysa oo ah: sidee ayuu ku helay loogana waad adeegtay waxaasoo gabdha ah? Tani way fududahay. Warbixinooyinka Epstein iyo sooyaalkiisa laga diyaariyey waxaa ku xusan in gabadh walba oo cagaha gelisay badweyntan bullaacadda ah, kolkii laga dangaadhay iyada, in loo diray inay soo xerogelisa gabdho kale. Faylasha fadeexadaha ah ee ay wasaaradda cadaaladda ee Maraykanku baahinayso kolkaad eegto, waxaa cajiib ah in waxa ugu weyn ee laga dhigayaa dulmiga iyo dembigu uu yahay kufsi lagula kacay gabdho yaryar. Dadka muslimka ah iyo maanka fayow waxa uu isweydiin karaa: oo miyay reer galbeedku yaqaanaan kufsiga? Macnaha maxayndaab iyo xad ayay leeyihiin oo ilaaliya galmada? Soo xorriyadda idil ee ay ku faanaanba maaha in xilliga la doono cid kastaoo isdoonta iyo sida la doono laysugu tago? Imise gabdhoodse ayaa sidii la doono laga yeelaa dhulka galbeedka maalin walba, sannad walba iyo bil walba? Haddaba qodobkani waa midka ugu weyne lagu marin habaabinayo aragtida xaqiiqooyinka iyo ceebaha bannaanka yimi ee ku saabsan habnololeedka cadaabka ah ee reer galbeedka. Ugu dambayn, ninkaasi bullaacadda ku howlgelayay waa uu dhintay, lamana samaynin wax baadhis ah, xataa cid isma weydiinin cidda dishay xilligii lala xisaabtami lahaa sannadkii 2019. Haddaba faylasha Jeffrey Epstein ee beryahan bannaanka yaacaya waxay soo bandhigeen qaabdarrada nolosha rasmiga ah iyo burburka bulshada haysta reer galbeedka. Waxa u yaqaanaan gaaladu xadaaradda iyo ilbaxnimadu waa yeelalugadaas iyo fawaaxishtaas. Casuumadaha madaxdoodu waa kuwaas. Heerka anshaxa aqoon-yahankooda iyo bilyoneerkooda lanagu wareeriyey iyo ragga dunida rogroga waa taas caadiga ilbaxnimada ay la tahay ee ku raaxaysanaya faraxumaynta saqiirada. Faylasha Epstein waxay muslimiinta bareen wejiga dhabtaha iyo xaqiiqada qarsoon ee nolol maalmeedka ragga galbeedka. Ugu dambayn, haddii Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasalam 1400 sano ka hor, isaga oo faramadhan, tiknolojiyad haysan, saxaarahaas cidlada ahna ku noolaa, uu u fikiray sidii ay ummaddiisa, kuwii xilligaas la noolaa ilaa adigan maanta nool iyo kan ugu dambeeya ee noolaan doonaba dhammaadka dunidu, ay janno u geli lahaayeen, rabbigood u caabudi lahaayeen, naarna uga badbaadi lahaayeen, haddii culimmada islaamka ee xilligan iyo mujtamaca muslimka ahiba waxa ugu weynay ku fikirayaan ay tahay badbaado if iyo aakharaba inay helaan janno iyo raaligelinta Ilaaha raxmaanka ah, haddii dunida islaamku waxa ugu weyn waxay xeeriyaan kana fikiraan inay dhisanto oo ay ilaaliyaan ay tahay akhlaaqda wanaagsan, dhinaca kale Barabiya Jeffrey Epstein oo midhan Iyo wax ka sii liita oo ka sii foolxun aragtida nololeed, qaabdhismeedka bulsho iyo fahanka gaadhsiisan heerka ilbaxnimada la inoo sheego, la inoona buunbuuniyo jaxiimooyinka ay ku nool yihiin iyo kadeedka ku gadaama nolosha reer galbeedka iyo dhammaan kuwa iska diiday Islaamka suuban iyo hanuunku. Waa sidaas aynu arkayno ee fawaaxishta, yalaalugada iyo wisuska ah. Waxaan filayaa inaad wax badan ka fahantay, wax badanna aan kaaga iftiimiyey faylasha wisuska miidhana ah ee Jeffrey Epstein ee layn hor wadado baryahan. Haddii aad muuqan ka heshay, like dheh, subscribe-na dheh channelkan YouTube. Aad baad u mahadsan tahay.